Leh caawa isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee boqoran. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay sharcigan xafladan quruxda badan, uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan wasiirada kale ee halkan fadhiya, qof waliba meeqaamka uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Salaan kabacdi, waxaan halkan ugu mahad celinayaa horta dhammaan dhallinyarada quruxda badan ee sida wanaagsan isu soo agaasintay. Kulmiyo kumay biirayne, laakiin awooddooda iyo cududooda ayay muujinayeen oo maalmahan xanxantay nagu badnayd. Waxaa jira maalmaha, waxaa jira in dee kole kaambeynkii oo doorashadii maanta aynu loo taagan yahay, kaambeynkiina uu bilaabmay. Kolay faqu waa badan yaho, dadka waa lala kala faqaya. Habar Jeclana waxay ku suntan tahay inay tahay hal mid, ujeeddadeeda iyo mowqifkeeduna uu hal mid yahay, cududeeda iyo codkeeduna uu yahay xusbiga Kulmiye. Dhammaan xusbiga Kulmiyaynu taageersanahay meel kastaynu joogno, mid maqan iyo mid joogaba Kulmiyaynu taageersanahay. Habar Jeclo way ka badan tahay, way ka ballaaran tahay in yaroo go' lagu qaado. Habar Jeclo way ka ballaaran tahay, way ka badan tahay in yaroo qolo loo xidho. Habar Jeclo waa dad baaxad leh, waa dad awood leh. Somaliland meel walbana way joogaan oo way degaan. Magaaladan Hargeysa degmo kuma lihin, laakiin in degmo degta waynu ka badan tahay. Codkeena aan midayno, meel aan ka soo wada jeedno. Waxa weeyaan, waxaa jira haddeer dunida waxaa ka dilaacay dilaaliin wax la yidhaahdo. Dilaaliintaasi reeri bay kaxaynayaan, waa iibgeynayaan, dadkii iyagaa isuga basiiradda la taagaya. Warba dilaaliintaa la iska ilaaliya, meel aan uga soo wada jeedno. Waxa weeyaan, guub iyo goobini baan idiin rajaynayaa. Waa la tartamayaa, tartan ceebna waa la tartamayaa. Awalba waynu tartami jirnay, guushana waynu naqaanaa, guuldarradana waynu naqaanaa. Dee annagu tartan baanu maanta diyaar u nahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Awala waan badin jiray, maantana inaan badiyaan diyaar u ahay oo dhalaadka dhulka kuu dhigeen dee iska kay celi. Aad baan idiin salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, innagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo haysana halka isugu keennay ayaan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa hoggaanka xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka salaamayaa ee kale fulinta golaha dhexe, wasiirada heer qaran, guddoomiyeyaasha heer iyaguna heer qaran ee dowladda. Dhammaan waxaan salaamayaa dowladda iyo xusbigaba. Halkan waxaan ka salaamayaa haweenka quruxda badan leh ee dhallinyaro iyo haweenka bale ee halkan caawa isugu yimi, iyo dhallinyarada, inamada, cuqaasha, marti sharafta, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Juweeriya Janno iyo fanaaniinteeda inantan eedada ahay, aad baan u salaamayaa dhammaan. Salaan ka bacdi, halkan caawa waxaa isugu kaa keenay dalladda Talakaab oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo sida fiican ee karaamada leh ee halkan isugu kaa keentay ee reerka u midaysay. Dalladanu dee Hargeysa qudha maaha, gobollada Boorama mooyaane inta kaleba way ka jirtaa. Sool bay ka jirtaa, Sanaag bay ka jirtaa, Togdheer bay ka jirtaa, Saaxil bay ka jirtaa. Dhallinyarada Habar Jeclo oo dhan baana ku midaysan, dhammaan haween iyo inamaba way ku midaysan yihiin. Waxa weeyaan dalladan waa dalladii hurmuudka u ahayd, waa dalladda soo saaraysa, maxaan idhahdaa, xisbiga Kulmiye. Ma aha dalladanu inay tahay inta isugu timi Kulmiye oo dhan, waxa weeyaan hormuudkeedii dalladan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo masaddexaad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa intii dalladan ka qayb qaadatay ee hoggaanka xisbiga ee ay ka mid tahay Saare Saleebaan Cawil Samatar Cawl. Aad iyo aad baan dhammaan intii ka qayb qaadatay, rag iyo dumarba, beesha Habar Jeclo aad baan ugu mahad celinayaa ee inamada la qabanqaabisay. Habar Jeclo dee waa reer horta qarana oo fara badan, derbi Isaaq baa la ydhahaa. Marka hore caawa aan faanne, waxa weeye haddaan Habar Jeclo jirin dee.
Alxamdulilah, waxaan isleeyahay dee Somalilandba dee maxaan dhahdaayey mabay lamaba arkeen. Maasha Allah, tabaarika Allah. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa Ilaahay Habar Jeclo horta iga dhigay ee aan dhinacna iga saarin ayaan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Mar labaadka xusbiga Kulmiye, magaca Kulmiye xitaa inaynu inagu leenahay Habar Jeclo horta ma ogtihin? In inankeedii la yidhaahdo horta ma ogtihin? Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in la yidhaahdo, dee xusbiga innaga iskale, xusbiga innaga iskale, cidiina lama dambaabto, waa la wada leeyahay, laakiinse innagaa ku dhignay xusbiga. Waa inaynu ku riyoonnaa, waa inaynu riyoonnaa, nidhahnaa xusbigii Kulmiye. Markaynu seexanayno xitaa aynu kusii seexannaa, markaynu ducaysanaynu nidhaahna Ilaahay adaa mahad loo naseexiyey, Ilaahay oo adaa mahad loo Kulmiyada noo sameeyey. Yaa xusbigeenna waynu soo saaraynaa. Laba jeeroo hor u soo baxay, marna dee maxay tolay muu dhicina, waa layna dhacay oo maxay dhahdaa markhaataa laga ahaa. Iminkana insha Allah bismillaahi kariim waxaynu ku hogaamin doonaa codka u sarreeya, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad waxaan uga codsanayaa halkan wasiirka arrimaha gudaha iyo hoggaanka xusbiga Kulmiye xaafadda 10aadna inuu sameeyaan. Maxaa dhahdaa, Hargeysa waan ku badan nahay. Haddaa isleediin Hargeysa idinlama degana, waaraaba Jeclo. Waxaan ku yidhi Hargeysa iminka fooqaqa u dhaadheer iyo guryaha iyo inta u badan haddii la isu tirsado, dee annaga iskale, waan idinla degannahay. Waxaan kale maxay toolayinin caawa dee halkan umaan isku nima, waxay ahayd inaan meel barxadoo weyn aan tagno, dabeedna halkaan khudbadaa ka jeedino, open ah, open oo aan macaawa dabaddaa laga celiyey dadkii markay meel ay fadhiistaan waayeen. Aad baan idinku mahad celiya mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin beeshayada sharafta leh, qiimaha leh. Xusbigeennu waa Kulmiye. Yaa lagu fakeri wax kale, yaa lagu naaloon, yaa lagu seexan. Dee sidaynu u shaqayn lahayna waa inaynu iswada wacyigelinaa dhammaan gobollada Somaliland ee beesha Habar Jeclo degto. Waxaan fariin halkan u marinayaa hawada. Dee waxaan ku yidhi yaan laynaga badin maaye. Dee waxaan ku yidhi niyadda geliya, niyadda, waan soo soconaaye, gobol kasta waa la tegayaa, inoo sii diyaar garoowa insha Allah bismillaahi kariim.